Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkan Bashiir oo idinleh soo dhowaada dhammaan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qoraal aad aragtaan oo ku saabsan 2017 ilaa 2021 waxyaabahan ka bartay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka hore waxaan eegayaa hadaladii kokoobnaa ee aan ka diiwaangeliyey dhinacyada Soomaalida, si gaar ah mas-uuliyiinta qaarkood hadda xilalka hayay iyo kuwii hore ee xilalka horey u hayay. Waxaana dhammaantood ka keediyey erayadan kale ah: waxbarasho waxaan siinay 65 arday, oo ula jeeday 65,000 arday, sida ku cad dib u sixidii dambe. Waxaa laga qoray madaxweynaha madaxweedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhawaada walaalayaal, waa ereygii laga dhaxlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Askari maata istaag, aawo taliyahaaga? Xasan Cali Kheyre ayaa laga dhaxlay. Annaga ma oyne, waan aarsanaa, Cumar Finish ayaa ereygan laga qoray. Doorasho lasii ogyahay sida lagu guuleysan karo, inkastoo codadka laakiin ay kala badnaa karaan. Waxaa laga diiwaangeliyey Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Doorasho hal dhinac ah iyo guddiga uu madaxweynaha magacaabay Axmed Madoobe ayaa laga diiwaangeliyey. Xildhibaan la handado islamarkaana fadhiga looga baxo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga diiwaangeliyey. Dhaar sida wallaahi suma wallaahi oo saddex jeer lagu celiyey, Shariif Sheekh Axmed ayaa laga diiwaangeliyey. Dowladdu waxay wadataa gaari aan bareeg lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga diiwaangeliyey. Waxa ay rabaan in ay nagu qasbaan danahooda, Jawaari ayaa laga diiwaangeliyey. Mooshin istaag lagu kala tuurana waxaa waaye guddoomiye Mursal ayaa laga diiwaangeliyey. Janan waa dambiile ka baxsaday sharciga, Zakiye ayaa laga diiwaangeliyey. Janan waa dabadhilif u shaqeeya dowladda shisheeye, waxaa laga diiwaangeliyey wasiir Dube. Waa maalin qaran in aan soo dhaweyno wasiir Janan, waxaa laga diiwaangeliyey Alcadaala. Banaanbax la hor istaagay oo lagu tilmaamay in la tanaasulay, wasiir Xundubey. Xabaddu qoriga ku jirta ama qofka ku jirta, Daahir Maxamuud Geele. Dowladdu waxay sameyneysaa qar iska tuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Yuhuud maa tihiin ma albaabkan laga furana? Waxaa waaye waa garanaysiin. 8-da February aniga iyo Farmaajo waan u simanahay Villa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Jidadka waxaa lasoo dhigay ciidan aan isku beelnahay si ay noo celiyaan, Mahad Salaad. Indho waayeel runta ayay ku ooyaan, wasiir Sabriye. 2 bilood waxaa la ii diidanaa in aan tago gurigayga Muqdisho, Xaaf. Haddii Hirshabelle madaxweynaha laga wareejiyo beel hebel, marka hore Puntland iyo Galmudug waa in laga soo bilaabaa, Cali Cosoble. Libaax jiis ah loo waafiijiyaa, Sanbaloolshe. Haddaba wixii aan ka tagay waa ku dari kartaa. Maxaas leedahay way kaa cajabgeliyeen intaad aragtay? Dabcan qofka qore ujeedaan waa aniga oo soo ururiyey dhammaan erayadan. Waxaa jiri kara erayo kale, qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa. Waa mahadsan tahay.